Leedahay waa inaad ogaataa maxaan Alla u baryaynaa marka koobaad ama marka labaad, liannanaa fuqaraa'u ila Allahi fi kulli shay. Shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga baahana. Qaala tacaala: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Saad u dhan tihiin, gaalkiinna iyo muslimkiinna, mu'minkiinna iyo munaafiqiinnaba, Allah ayaad u baahan tihiin subxaana wa tacaala. Ama asaga wa huwa alghaniyu alxamiid. Alla asaguma baahdaa la dhahaa. Alla waa hani subxaanahu wa tacaala. Fuqaraa'u fii wujuudina, joogitaanka aan adduunyada joogna fuqara ayaanu nahay, oo inaad yacni noolaato faqiir baad u tahay, noolaashahaaga ayaad faqiir u tahay. Faqiirun fii arsaaqina, arsaaqada nala siiyo xaggeeda fuqara ayaanu ka nahay, oo adugu wax isma siin kartid. Arsaaqada ha noqoto arsaaqad caafimaad, ha noqoto arsaaqad baahi, ha noqoto arsaaqad zawja wazawj walawlaad, bini aadamku wuxuu ku dego, waxay doontaba ha noqoto, sakan iyo guryo ha noqdeen, baahi bini aadami Rabbi buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Fuqaraa'un fii hidaayatina, hanuunka iyaga aan hanuunayno, hanuunkan Alla oga baahana. Xalaqadan xalaqada ku xigta oo berriya insha Allah haddii la yidhaahdo ayaan kaga hadli doonaa ihdina siraata almustaqiim, hidaayada iyo muhiimadda ay noo leedahay. Idan iska daa wax kale eh, tanafuska iyo hawada aan qaadanayno ayaan Alla u baahannahay subxaana wa tacaala, oonan joogi karin walaa daqiiqad walaa laxda walaa ilbiriqsi. Allahuma laa takilna ilaa anfusina tarfata cayn. Insaanku daciif wey, wa khuliqa alinsaanu daciifan. Ilahay wuxuu yidhi insaanka waxaanu abuuray asagoo daciif. Oo maxaa daciif ku tahay? Yacni waxaa weeyaan amaama shahawaat, waxay naftu jeceshahay. Waad aragtay siday naftu ugu jilicsan tahay, waad aragtay waxay naftu jeceshahay siday naftu ugu jilicsan tahay, waad aragteen. Saas daraaddeed hadduusan Ilaahay kugu kaalmaynaynin, naftaadaad raacaysaa. Fitanka badan ee aan la koobi karin ee dhan walba nooga imaanayaay ayay naftu u jilicsan tahay. Meeqa ayaa fitnooyinka dunida soo mara, fitinta ugu yar markay soo martahay meeqa ayay qofka leexsanaysaa, sidii geed caleyntiisu qallalan tahay markay dabayl xoog badan soo marto siday caleyntiisu u daadato oo kale, sidaasoo kale ayay dadku fitanka ugu daataan markay fitno timaado. Maxaad u baahan tahay marka? Baryada Ilaahay baad u baahan tahay subxaanahu wa tacaala. Xanuunkaa ka mid a, dee geeridii baa ka mid a. Falaa quwata lana ila billah, awood kale ma lihin ilaa inaan asaga ku tiirsanno mooyeen. Saas daraaddeed baa acdamu dikri waa laa xawla walaa quwata ila billah. Yacni waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ama xuska Ilaahay waxa waa ugu weyn laa xawla walaa quwata ila billah. Xeelad iyo awood ma lihin aan Alla ku tiirsanayn subxaanahu wa tacaala. Maxaan Alla u barinaa? Liannana laa namliku anfusana, naftayada ma hanan karno. Alinsaanu laa yamliku qalba, qalbigaagaada hanan karin, sixadaada iyo caafimaadkaadaad hanan karin, cumrigaagaadan xadidan karin, masiirkaaga iyo meeshaad ku dambayn doontaada garan karin. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila ma shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wma massaniya asuu in ana ila nadiiru wabashiir liqowmin yuuminuun. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi, waxaa dhahdaa qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara, naftayda ooma hayo mana u hanan karo nacfi iyo dur midna, yani nacfina ooma keeni karo oo caafimaadka uu ka yahay, dhibna kama qaadi karo ilaa wuxuu Alla doona maya subxaanahu wa tacaala. Haddaan ogaan lahaa ghaybna, haddaan ogaan lahaana dee naftayda waan ka ilaalin lahaa. Saas weeye.
Maxaan Alla u baryaynaa subxaana wa tacaala? Lianna Allah huwa almaaliku likulli shay. Shay walba Ilaahay gacmihiisii ku jira. Waxaan Alla u baryayno, bini aadamku soomaydan arkin qofka qofka kalee dhaamaba wax weydiistaa soma, ama xoog ama xeelad ama caqli ama maal waxba weydiistaa sooma. Waxbuu ku dhaamaa buu le, wuu ku dhaamaa, xooluu kugu dhaamaa, xoog buu kugu dhaamaa, aqoon buu kugu dhaamaa. Soo innaga wax weydiisana maa bisharka bini aadamka. Ka waran hadduusan insaanka waxba gacanta ugu jirin? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa dara ila ma shaa Allah, liana Allah huwa almaaliku likulli shay. Shay walba Ilaahay buu gacantiisa ugu jira. Soo dhowaada walaalaha gadaal ka yimid. Waa xalaqadeennii labaad, waa fadhigeennii labaad ee la magac baxay taxanii la magac baxay Ducayso Ramadaanka wa as'ila wa ajwiba ramadaaniya. Waxaana xalaqadani aanu dooranay bal muhimadda iyo qiimaha ay leedahay baryadu. Sababkan Alla u baryayno waxaad nagu soo gaadhay adoo mahadsan, khayrkana gaadhsiin doona cidda kale eed adiga liistada kugu jirta si ay arrinta uga faa'iidaystaan. Waayo dad aan Ilaahay baryin baa jira, dad aan Alla baryin oo laga caajis laga saaray baa jira. Mararka qaarkood qofku inuu Ilaahay baryo, soo weysaysto, qiblada u jeesto, uu gacmaha kor u taagto, asagaa xog ogaal isu ahe inuu Ilaahay arjigiisa u qadinto, waxa oga dhib yar inuu dhaho sheekhu ii ducee. Sheekhaad ii ducee leedahay maba ku yaqaanba, dantaada ma garanayo, qalbigaaga kuma jiro, xog ogaal ooma aha. Haa, way bannaan tahay, u fiirso, ma bannaana malihi, laakiin adigiyo Alla yaa la idiin dhaxaynin. Bari aduu Alla subxaana wa tacaala. Waktigii la baryi jirina waa la joogaa. Waa Ramadaan, waa bisha Ramadaan, waa bisha ducooyinka la aqbalo. Maxaan marka haddaba Alla u barinaa? Lianna Allaha huwa almaaliku likulli shay. Allaha waa midka aahanta wax walba gacmihiis ku jiraan wey. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa cala kuli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, wahuwa alxakiimu alkhabiir. Aayadan aayadaha aan ugu jeclahay ayay ka mid tahay fi kitaab illahi subxaanahu wa tacaala, oo goorta aan aqrinayo aan qalbigayga ka dareemo dhadhan iyo macaani gooni ah awoodda Ilaahay.